Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS TV xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Guleed. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warkeena. Xafiiska xilaalinta guud oo u yeeray wasiirka batroolka kadib markii lagu eedeeyey inuu heshiis la galay shirkado shisheeye. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo kulan ka yeeshay amniga iyo weliba dekadda Boosaaso arrimo la xiriira. Xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla oo ku guuleysatay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Dhuusamareeb oo la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay afur ku samaystaan. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta qaadatay shahaadada musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyay marinka Qasa ee dhulka reer Falastiina. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka SMS TV xaruntiisa Muqdisho. Iminkana warkii oo dhan.